Ciyaartii weyneed Manchester United iyo Chelsea bareejo 1-1 ayay kusoo dhammaatay. Weli waxaa meesha kasii socoto rikoor xumada ka haysatay Chelsea garoonka Old Trafford. 12 kulan oo lasoo dhaafay Old Trafford ma aysan ku badinin kooxda Chelsea. Caawa ciyaartii dhacdina markaa eegtid, 45-ta daqiiqo ee hore ciyaar caajisaa daawane. Ciyaar oo dhan anaga 45-ta daqiiqo ee dambaa daawane. Kaambida hore labada koox aad bay iskaga cabsanayeen, booshishinada way iskaga agdhawaayeen, fursado badan ma jirin. Weerarka Chelsea oo kale caawa ninkii Madueke ahaa ee ninkii kale Neto Robert Neto, sidoo kale difaacyada Manchester way xakameeyeen. Ninkan horta caawa waxaa aad u ciyaaray Mazraoui oo labadan xidig iskugu badbedelaya booskiisa. Wou diiday caawa inay shaqo fiican ay ka qabtaan. Ninkii Madueke ah waa la bedelay. Markaa eegtid Manchester United, fursaddii ugu muhiimsaneed ee kaambida hore ee ka dhacay waxay ahayd fursaddii Rashford oo birta kaga dhuftay kooxda Chelsea oo daqiiqadii ugu dambeeyey 45-ta daqiiqo ee hore. Markaa eegtid, waa fursaddii ugu qaalisaneed ayay ahayd caawa. Sidoo kale ninkii James ahaa, ninkii Hojlund ahaa, caawa asigana aad buu u celiyey. Markaa eegtid, halista ugu weyn ee meesha Manchester ee kaga imaan karta ninkaas ahayd weerarka. Laakiin ciyaar waxaynu daawanay 45-ta daqiiqo ee dambo markaa eegtid, markay goolasha imaadeen, goolka Manchester rigoorada markaa eegtid ciyaarta sida Hojlund oo rigoorada markii ninkan oo taabtay goolahayaha habkoo isku tuuray, waxaa ku jirta wax yar oo adiga jiliin igu sibiraa ku jirta, ma fahanteen? Maxaa yeelay garsooraha wuu dhigay, laakiin markaa eegtid habkuu isku tuuray ee sida xooga badan oo isku tuuray, wax yar khayaanaa ku jirtay, laakiin waa nagula dhigay, goolaan dhalinay. Goolkaas 4 daqiiqaba ma aanan ku dabaaldegin. Ninkii Nistelrooy ahaa iyo garoonkii oo dhanaa isla kacay, macal aniga laftirkee iigu dar waa kacay. Laakiin 4 daqiiqo, 4 daqiiqo oo keliya xataa waa ila sugi waayeen Chelsea. Caicedo, Caicedo, Caicedo caawa maxaa sameysay? Xidiga garoonka aniga Caicedo sii laa caawa. Ninka keliya ee ila ciyaaray ninkaas waa caawa. War waxaan ku dhahay gool moo iga dhaliy, biriq oo iga dhaliy, biriq, gool saaruuq, goolasha ugu quruxda badan ee Premier League laga dhaliyo iga dhaliy, gool aan dhul ka dhicin oo iga dhaliyay, gool isku soo koorna aheed oo lasoo gamay oo iska soo bixin ayuu igu qabtay, gool aan la filayna aheyd goolkaaseeti. Laakiin Caicedo caawa wuu ila ciyaaray, ban xagga iga geey. Caawa ninka keliya ee ila ciyaaray Chelsea Caicedo waay. Gool oo iga dhaliyay, sidoo kale goolal badan oo iga difaacay, sidoo kale kubado badan oo Manchester weerar ayuu joojiyey. Sidoo kale war kubadda waa dilay, waana dhisay, waana difaacay, waana dhaliyay caawa Caicedo. Aniga caawa Caicedo xidiga garoonkan siin lahaa. Manchester United markaa eegtid, qaladaadka ugu weyn Garnacho waay. War aniga Garnacho yaa iga fadhiisiya. War aniga Garnacho khasaaraha ugu weyn Manchester United garoon ugu jiro Garnacho waay. War Garnacho caawa aniga Chelsea waa dili kare caawa. War ilaa iyo saddex gool waa ku dili kari. War saaxiibadiis goolasha gool ma siinaayo. War gool kiyaaro ah oo saaxiibadiis ay u boos qaateen Rashford iyo Hojlund iyo oo ii soo dhig oo keliya ah ayuu iga cunay. War ninkaaneetini, war niyo ni Garnacho sidoo kale waa kubadda wuu soo jabsanaa, leenka wuu soo ordaa, wuu soo farsameysanaa last game, laakiin kubadda meeshuu dhigaayo waa meesha tiimka uu ku dili waayo Garnacho. Garnacho khasaaraha ugu weyn kooxda Manchester waayo. Garnacho hadda iyo tababar in la siiyo waayo oo loo aqli celiyo, la baro sida kubadda last game loo dhammaystiro mise meelaha ugu muhiimsan loo dhigo. War sidoo kale khaladka caawa oo gale waxaa ka mid ah, war fiiri, Casemiro caawa wuu ciyaaray, Casemiro wuu ciyaaray. Casemiro markaa eegtid caawa Chelsea wuu la ciyaaray, laakiin markaa eegtid kubad oo Casemiro jaalo lagu siiyey, haddaa xasuusatiin ciyaarta, haddaa daawanayseen, oo Garnacho kubad laga soo dafay ninkan cunugan garabka ugu ciyaaraa Pedro Neto, gool oo kasoo dafay Garnacho asoo indhihii shanta ah laga soo xoogay. War fiiri, kubadda waa lagaa xoogay, saaxiibkaa nin adiga oo kale ah oo weerar oo garabaa kaa xoogay, maxaa ku istaajiyey? Maa soo carartid oo ninka aad ka dhacsatid? War maa xataa farsamooyin lagu qaa. War fiiri, ninkii Casemiro ahaa wuu arkay ninkan Garnacho in kubadda laga soo qaatay oona Garnacho meeshiisa istaagay.
Xataa ninkii raaca lahaa hoobseedoo geliyey. Wallahi ninkaan maxaa waaye? Ninkaan garoonkii oo iska taagan yahay. War saaxiib, ninkan wuu kaa soo qaatay kubadda, asoo indhahaaga shantoo kaa qaatay, maxaa ku istaajiya? Maa raacdi, maa ka soo dhigatid? Wuxuu sameeyan waayo aqligiisa iyo farsamadiisa oo adeegsaday Casemiro, wuuna dilay kubaddaas. Jaalan waa ku qaatay, jaalo bareer oo ku qaatay oo weli aan gambasho lahayn. Marka waxyaala ninkaas oo waxyaalaha noocaas sameynaya, see garoon loogu hayn karaa? No, Garnacho uma qalmo line upka Manchester. Garnacho kubaddiisa haddaa rabtid 70-ka ii keen. Ani caawa ninkaasaa i dilay, ninkaasaana ii diiday caawa inaa aniga aan saddex dhibic qaato. Chelsea way u qalantay inay badiso naftirkeeda. Kubadda markaa eegtid, labada koox waa liska agdhawaa position markaa eegtid. Xataa Chelsea gool ninkii Enzo ahaa gool clear oo ka cuni kooxda markii goolka ee naga dhaliyeen bareejada, shabaqa banaankiisa oo ka toogtay. Marka goolal badanaa la isku cunay. Xataa ninkii Saksee ahaa waa la soo geliyey, gool cadaa la siiyey, asii gool hayaa la siiyey, maba ordi karaba, caluuka waay anoo foos ayaa ka ordi orod badan. Markaa eegtid ninkii ee Saksee ahaa maanta Hojlund kubaddaas haddii la siin lahaa, difaacyada Chelsea wallahi inaysan soo qaban laheen. Mar la bedelaa kubaddaas ay heleen Manchester. War maba ordi karaba, caluuka caadi waay, maba ordi karaba. Kubadda waa la siiyey, gool difaac ma kaa horeeya, gool haybisaa kaa horeeya, aaba orodkaaga. War nin weerarahan oo orod lahayn maxay tahay waxaas? War nio naga taga, nio naga taga. Kooxdan caawa way ciyaartay horta, isbeddel weynna waa ka muuqda kooxda, niyadna way haysay. Annagoo weerartameen, war anaga shimee weerar geli jirna. Maanta basayuul basadhala hadduuna wadi lahaa caawa, Chelsea afarayna geeleedaan qabaa. Laakiin caawa Nistelrooy kooxdan isbeddel ayuu ku sameeyey siday kubadda u ciyaarayaan. Inkastoo bareejo aan galnay, haddana koox weyn oo Chelsea inaad bareejo la gasho adoo xaalad xun kasoo baxday oo koox si xun loo burburiyey adoo haysid, isla markaasna koox weyn oo Chelsea oo awood badan oo xidigo tayo leh wadata inaad bareejo la gashid wax weyn waayo. Marka caawa labada kooxba guul way u qalmeen. 20-ka daqiiqa ee ugu dambeysa ciyaarta Caicedo ayaan siin lahaa aniga xidiga garoonka, maxaa yeelay asigaa ila ciyaaray caawa. Asiga haddoo ahaan laheydna Chelsea goolal badanaa ka dhalin lahaa. Manchesterna Garnacho oo keliya. Aniga taleefona iga soo dhexgalay, sorry, waa idinka raaligelina. Habeenka Manchester dheesho taleefonkayga busy waa, ma fahanteen? Waa idinka raaligelina. Marka caawa ciyaarta bareeja kusoo dhamaatay. Chelsea kooxxumada meesha ay kasii wadataa. Old Trafford Chelsea guul waa kusoo taaban la'dahay. Hadda Manchester isbeddelaan ugu jeedaa, irumayso. Hambalyaa idin leeyahay Chelsea, hambalyo. Manchesterna hambalyo. Darooda markaa eegtid ciyaarta sida u dhacday, waa u qalantiin labadiinaba inaad dhibcaha kala qaadataan. Intaan haddaa ila soo gaarta, like ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo.